Tan dhacdadan waay tii labaad. Inta la qaliya haddana la jarjaray. Mid la qaado karna maahan, mid aan qaado doonana maaha.
Maalin kastaana dadkaan la dilaa, mar maahan, laba maahan, saddex maahan. Dhacdadan waa nagu soo noqnoqotay.
Qof walba geeridu way dhiminaysaa, laakiin wiilkeena sida loo galay si cadaaladda ma ahan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa fariinteena inay ka soo jawaabaan.
Beertaada tacbanayso, gurigeeda joogto, in lagu tago lagu dilo, si arxandarro lagu dilo, seef loo qaato, la qalo, la jarjaro, wax loo dulqaadan kara maahan.
Waxaanu cabanaynaa dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, rag dhallinyaro ah oo beeraley ah, beerahooda tacbanaayo. Dil waa dhici jira, xabad laisku dhufto, lisi dilo waa arki jirnay, wax hadda bilaabanaya maaha. Laakiin rag dhallinyaro ah qaarkood aan guursanin in la gogooyo, seef loo qaato, la jarjaro, qaar la ceeji lagu dilo, horta yacni ayaan darro waaye. Dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa arrintaas raggan la laayay in cadaalad loo helo, cadaalad in loo helo. Mana duugeyno ilaa cadaalad loo helayo. Shacabka Soomaaliyeedna taas dhammaantood way wada qabaan.
Rag shacab ah oo beeraley ah beerahooda iska qodanaayo oo Buulamareer ay ku laayeen nimankan AMISOM oo dalka Soomaaliya joogo oo arxandarro u dilay iyagoo beerahooda waardaysanaayo. Waxaan leenahay inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka dhinta Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabrigooda kheyr Allah ka siiyo. Waxaan rabnaa dadkaas la dilay ee gardarrada lagu dilay ee beerahooda lagu dilay inay cadaalad helaan, ayna ka helaan dowladaha dalka xakumo, hadday ahaan lahayd dowlad federaal, hadday ahaan lahayd dowladda Koonfur Galbeed. Dadka dadaa ka mas'uul ah, xoolo ma ahan. Xoolaha hataa naftarkooda dadaa iska leh, duwaag ma ahan, duur ma joogaan. Qof beertaada tacbanayso, gurigeeda joogto, in lagu tago lagu dilo, si arxandarro lagu dilo, seef loo qaato, la qalo, la jarjaro, wax loo dulqaadan kara maahan. Meedadkaas baabuurkaas saaran waxaan u wadnaa Fadanjeer, waxaan geynaynaa isbitaallada ay yaalaan fadanjeeryaalkaas ay sida la dhigo ilaa cadaalad ay ka helaanna ma duugeyno, mana duugi doono. Dowladda adduunka meel laga warqaban male. Waxaan jecelnaha warbaahinta inay codadkan si fiican u deeyaan, ay caalamka la socodsiiyaan, ay dowladda federaal ay gaarsiiyaan, ay gaarsiiyaan dowladda Koonfur Galbeed, maamulada gobolka Banaadir ka jiro, kuwa gobollada ka jiro. Sida Soomaaliya hadday saan raalli iskugu tahay, Soomaaliya iyadaaba quus joogto. Haddii kale waxaan doonaynaa in cadaalad la helo, dadkii dhibkan geystay sharci laga saaro, meel laga saaro, lasoo qabto, nagala qabto. Intaasaan doonaynaa. Maalin kastaana dadkaan la dilaa, mar maahan, laba maahan, saddex maahan. Dhacdadan waa nagu soo noqnoqotay.
Ilayhi raajicuun. Maanta waxaa halkan iskugu nimid ee dhacda ka dhacday Buulomareer, raggii lagu laayey AMISOM ay ku laaysay ayaa mataqaanaa halkaan iskugu nimid. Dhibaatada ka dhacday nin walbana waa u jeedaa. Rag waa la dilaa. AMISOM waxay dishi afar rag, intay dishi haddana hilbahooda jarjartay. Wax loo adkaysan karana maahan, wax loo adkaysan karana maahan. Aad baan ugu xunnahay. Midda kaloo labaad waxaa idin leeyahay, anaka waxaan nahay muxuu ahaa laba dowladood dhexdooda ku dhammaanay haddii shicib baan nahay, federaalka iyo Koonfur Galbeed. Dhacda hadda kore ka dhacday oo Shabeellaha Hoos ka dhacday, toddoba rag lagu laayey oo gaaladan ay laaysay, aan waxba laga qaban. Tii labaadoo haddana tan dhacdadan waay tii labaad. Inta la qaliya haddana la jarjaray. Mid la qaado karna maahan, mid aan qaado doonana maaha. Haddii shicibkii aan nahay, mid aan qaado karno amba aan qaado doonno midna maahan. Muxuu ahaa, anakiina waxaan rabnaa inaan raggan cadaalad ay hesho, ayna ka hesho dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed intaba. Waxaan rabnaa, waxaa u sheegaynaa dowladda, intii anaka cadaalad aan ka helno, raggan cadaalad aan u helnane ma aaso doono, mana aaso doono. Weligeedana faranjeero ku jiraa doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ilaa cadaalad aan ka helno. Waxaan cadaaladdaas ka sugaynaa Alla ka soke dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaan ka sugaynaa cadaaladdaas. Ma aaso doono, mana aasayno. Rag waa la dilaa, laakiin jarjaritaanaa noo dhinaa. Mid aan qaado doonana maahan haddii shicibka Soomaaliya aan nahay.
Odayaalkii hortay hadaleen ay sheegeen oo caddeeyeen dadkii masaakiin tahay, shacab weynahay, beeralaydahay oo beerasho maybo mana AMISOM inti inkaseti maybo mana kaberayti iyo maybo mana cabasho ogeysiis qayladhaan antaba ku ena warla qabi xiise male maybaba ma arne tabashan anaa Ilaahay ku sokow Lamada maamulo mayboaya ma arne odayaasha oo horreeya sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya oo anka horreeya madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheekh Aadan Madoobe, wasiirada, xildhibaanada dhammaan Soomaaliyeed iyo mayboaya ma arne isheegada baagana ka wajahanyi cabashadaana ka wajahanta tankeela maamulka Koonfur Galbeed stateka, madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen mayboomana anka horreeya macal wasiiradiis, xildhibaanadiis, dhammaan intiiba maybooye ma arne oo Soomaaliba oo jir maybo mana naxawba le diirnaxba le iyo baaqana maybooye mana ka wajahanyi dulmi maybo mana dadkaana laka dhamaaya laka bereey walgalabsadeen ma lahayna. Amisom walka ogaay ini oo marna baabuur dadad oo dadka dardarsiido baabuur fariinga lakuwaayo maybooye mana erto marna sheegasho ka dhikata ini madaafiic dadka hoggaamido maybo shacab meel kasta roogda ka helaagta shabaaba ka aalanay maybo maarna ka qaldangni eraan walka ogaay dhaqan aan lahayti. Laakiin dhacdadan dhacdo oo marna ugub eh ini dad masaakiin eh, beeraley eh, beerojo waardiyeysadaayaan ankaseeta xabadleenka dhowna maybo mana la bereeye. Kolley maybo ma arna inshagada qalad ma eh ogaal oo mayboya mana ku talagal ewu mana qobato lana, mana qobato lana meedkan farinjeera aan wedna ilaa iyo cadaalad ku heloona ma aasa doonna. Ilaahay idin shay walaagii warbixin eh oo mayboya mana falcelin eh jawaabnag eh oo maybo maarna waddadii oo marinjay hay xagshay eh intuuna ha sheegnaya maybo ma arna jawaabtiya ku sugaana. Mana qobata, mana qobata, mana qobata. Soomaaliya meel kastoo roogtaan falalka noocan eh shacabka laka xasuuqa maybo eed iyada hangna nagadi. Amisom haddiiba sidalayba oo maybo mana xaalshay eyi dalkaan ini roogtona maybo mana istaahilshe ma e degdegna maybo mana unkuba toyelana wal alla walaagi oo xuquuqe oo marna ishaga dadka una hadda wedno meediyo kor surugna iyo intii oo ku horreyti iyo inta ku dambeey doonta dhaxdiyo maalinkaas la isku dhamaayahe ini xuquuqdii oo la helo marna diyaarangana. Meedkan farinjeera maybo mana geliyohayna aan wedna ilaa iyo marna belka jaroy sanadka jaroy maybo marna dadkii diliya aan aasinya maybo mana aan ka jara. Hada wabillahi tawfiiq, salaamu ullaahi calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.